Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bidhaan, aniga waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ninkii Firdhiye ahaa waxaa looga yeerayaa maamulka Somaliland, iyadoo oo markaani la warinayo in maamulka Somaliland ay sheegayaan cid kasta oo markaani joogta maamulka Waqooyi Bariya Soomaaliya in markaani loo fidiyo cafis ballaaran ay kusoo laaban karaan ama ay kusoo guriye noqon karaan maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa markaani la dagaalamaya dagaal inaba aanan caadihin, weliba dagaalka qabow ee markaani hoos layska cunayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro culeys xoogan oo saarnaa maalmihii ugu dambeeyey ee dhanka Israel, hadda dhinaca kale ayuu baashi u rogaya. Maamulkii dhowaanay dhiseen Xamse Xasan iyo sidoo kaletaba dad kale oo aad u tiro badan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan oo la doonayay in maamulkani lagu dumiyo saddexda maamul ee markaani garab siman ee walaalaha ah, Somaliland, Jubbaland iyo Puntland, ayaa hadda u muuqda mid markaani sii wiicanayo oo hal tiir keliya ku taagan, maadaamay ka baxday Fahiimo Qoojo oo ahayd markii ugu horreysaba haweeney inta badani aanan ka fikirin macluumaadka iyo sidoo kaletaba waxyaabaha iyada ku dulhabanayo. Markii ugu horreysaba Fahiimo waxay caddaysay inay magacii Soomaali weyn halkaasi iska dhigtay. Haddana waxay joogtaa oo ay markaani ka soo degtay maanta gegada Cigaal International Airport. Dad badan ayaa soo dhoweeyey, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kaletaba bah kaleeto aad u tiro badan. Miidiyihii ugu badnaa ayaa halkaasi maanta tegey, iyadoo weliba maanta miidiyaha lagu amray inaysan wax looga ah aysan isticmaali karin. Sidaas darteeda maamulka Somaliland ayaa markaani u dhaqmaya sida dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo markaani ka cabir qaadanaya loogooyinka inay yihiin midkaa loogooyinka inay yihiin mid aana muuqaalka aan faafin oo markaani xadidayo, laakiin bilaa looga haddii ay tahay cid walba ayaa muuqaalka qaadan karto. Xoga iyo macluumaad iyo sheekooyin inabaanan caadihin ayaan ina hayaa daawadayaal. Yeerista Firdhiye, Xasan oo xanaaqay, Xamse oo markaani la tashanayo golihiisa wasiirada iyo sidoo kaletaba Firdhiye oo looga wacay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Intaan u gudagelin, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad ijeer u heshaan macluumaadka. Fadlanka baleelka furo, subscribe-na dhaho. Aad baad mahadsantihiin. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab oo lagu naanaysa Sandheere, ayaa u diray fariin markaani inaba aanan caadihin madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, oo awalkii horetaba ka soo jeeday maamulka Somaliland. Hadda maamulka Somaliland ayaa caddeeyey inay u fidiyeen cafis ballaaran inuu markaani yimaado maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Firdhiye, oo asalkiisiiba reer Somaliland ahaa. Hase yeeshee maanta markay ka degtay gegada weyn ee Cigaal International Airport, Fahiimo Qoojo wax badan ayay sheegtay, iyadoo markaani ka dhawaajisay in dulan weyn lagu sameeyey ayna ku sameeyeen maamulka Somaliland iyo madaxdii horeetay ee dowladdii ka horreysay Ciro joogtay. Sidoo kale waxay ka dhawaajisay xaq miyaana u lahayn inaan markaani helno wixii aan dowladda uga baahannahay. Sidoo kale waxay ka dhawaajisay shaatiga ama tuutaha aan gashtay waa mid loogu qasbay ee rabitaankayga ma ahayn. Wax dhaaxaa waxaan isku dayey inaan wax badan fahansiiye Firdhiye, laakiin waa uu iga biyo diiday. Hase yeeshee hadda waxaan filayaa inuu indhihiisa wax walba ku arkayo, Firdhiyena uu noqon doono geesiga kaleeta ee markaani ku soo laabta dalkiisa, ayay tiri Fahiimo Qoojo. Iyadoo hadalkeeda kusii wadatana waxa ay tiri cid walba oo joogta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya been iyo brobaganda ayay markaan iska dhaadhiciyeen. Halkaasi maamul uma qalmo. Dowladda dhagahayay ka faraysatay, mashaariicdii waaweyneed ee dowladda la sii lahaana way markaani ka naqsatay, iyadoo markaani hal sabab keliya ku tilmaantay in maamulkaasi uu yahay maamul prank ah oo lagu samaynayo Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland. Aniga wax walba ayaan isku dayey, si kasta ayaan ula hadlay, aniga oo weliba Muqdisho jooga ayaan la fariistay Xamse iyo Xasan iyo sidoo kaleetaba ninka la yidhaha Diyaano. Waxa ayna markaani si cad iigu sheegeen in maamulkaasi wax haba yaraatee faragelin aysan ku samaynaynin, waana maamul dhisan oo gunnada ka qaata maamulada kaleeto ee dowladda federaalk ee Soomaaliya mid lamida ka qaato. Fiimo waxa ay doonaysay.
Inay hesho wasiir ama wasiir ku-xigeen oo heer federaal ah, laakiin way u suurtageli waysay. Duluc kasta ay Fihiimo qorto, buug kasta ay Fihiimo gediso, sheeko kasta ay Fihiimo keento, wax walba way isku soo dhammaadeen. Hadda waxay ku soo guriye laabatay halkii lagu furay, carruurteeda joogaan. Caawa iyadii carruurteedii ninkeedii horeeto oo reer Somaliland ah ayay la damaashaadaysaa. Haddaa intaa ka soo tago, Firdhiye waxaan leenahay cafis ayaa markaan inaga tahay. Ku soo dhawaaw shacabkaada reer Sool iyo sidoo kaletaba reer Somaliland. Waan kuu baahannahay, waana kuu hamuun qabnaa maamulkaadii iyada adigaba. Waxayna doonaynaa inaad soo laabataan. Hadalkan wuxuu ka soo yeerayaa Master Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Hase yeeshee Firdhiye ma laaban doonaa? Ma aqbali doonaa? Ma ka biyo diidi doonaa? Midkaa mid lamida miyuu Firdhiye soo saari doonaa? Waa su-aalaha kaleete ee markaan ay doonayaan shacabka, warbaahinta iyo sidoo kaleetaba dadka reer Somaliland iyo sidoo kaleeta dadka reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Mar kale, suurtagal ma tahay in Gooja Cadde lagu dagaalamo? Haddii uu dagaal dhacane, yaa u dagaalamayo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maadaama Fihiimo kumanaan dhalinyaro ah ay ugu jiraan god, haddana ku laabatay maamulkii awal bay ka timid? Sandheere ayaa intaasi hadalkiisa ku darsaday in markaani cid kasta oo ku soo laabanaysa Somaliland aanan loo haysanin wax dembi ah, isla markaana gacmo furan lagu soo dhoweynayo. Taasi waxay ka dhigan tahay in Fihiimo wax kasta ay ka geysatay Gooja Cadde, cid kasta ay dishay, qof kasta ay xaniyaha ka siibtay, kuwii xabsigii ku dishay, kuwii isbitaaladii ku dishay, inaana markaani loo haysanin. Iyadoo markaani Fihiimo ku naaloonaysa Somaliland ayaa si damaashaad leh maanta loogu soo dhoweeyey. Dhinaca kale, Fihiimo Yuusuf Qooje ayaa goobta ka hadashay, ayaana markaani soo jeedisay hadalle inaba aanan caadiyeyn. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayay iyadana hadalkeeda daba raacday. Waxay sheegtay in dadkeedu aanan markaani dembi ka gelin Somaliland, balse ay markaani yihiin dad tabasho ka muuqato, laakiin la dulmiyey oon tabashadooda aan meelna laga soo qaadin. Gabar reer Somaliland ah oo lagu kalifay tuutaha in ay markaani gashato oo dulmi iyo sidoo kaleetaba galdarra lagu sameeyey baan ahaa. Waxaan caddaynayaa qof reer Sool ah oo markaani dembi leh in uusan jirin. Fiima iyada ayaa isku markhaati furayso, iyada ayaana saarayso maxkamadda reer Somaliland. Dowladdii Somaliland ee aan markaani dhisnay oo aan dastuurkeeda qornay iyo sidoo kaleetaba canshuur bixiyaha aan ka ahayn ayaa noo geysatay ficil kasta oo markaani la mid ah intii Burco iyo sidoo kaleetaba Berbero kacaankii ay u geysteen ee madax bannaanida nagu riixay ayay markaani Fihiimo Qooje riixday hadal inaba aanan caadihayn. Garoonka iyo dadka iyo warbaahintiina hal mar ayay markaani wada qoshooceen. Soo dhoweynta Fihiimo loo sameeyey ma aha mid keligeed markaani loo samayn doono. Dad badani oo markaani jooga maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa loo samayn doonaa soo dhoweyn noocan oo kaleeta ah oo aad u ballaaran. Si kastaba ahaatee, go'aanka Fahiima Yuusuf Qooje ayaa markaani dhaliyey hadalhayn xooggan iyo sidoo kaleetaba xasaanadii weyneed ee haysay ayay markaani ka soo tagtay. Sidoo kaleetana, maadaamay ahayd gabar firfircoon oo hormuud u ahayd dhismihii maamulka iyo sidoo kaleetaba ololaha muhiimka dalka ka ah, balse hadda markaani waxa ay ka tillaabtay fikirkii horeeto, iyada oo meel soo dhigtay magacii ahaa Soomaali Weyn, haddana ku laabatay maamulka Somaliland. Bal ka waran adiga oo maalaayay maato aan waxba kaa galabsanin? Bal ka waran adiga oo maxaabiis badan xabsigii ku dilay? Bal ka waran adiga oo isbitaaladii dhaawacyadii yilay dhaawac tiray? Bal ka waran adiga oo rag nool nool ka siiba qowraha? Bal ka waran maanta in lagugu soo dhoweeyo garoonka weyn ee Cigaal International Airport ee Hargeyso? Dowladda federaalk ee Soomaaliya war culus ayay ka soo saari doontaa khilaafka culus ee markaani soo kala dhex galay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Firdhiye cafiska loo fidiyene ma ka faa'iidaysan doonaa mase waa uu baalmari doonaa? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga.
Wixii kusoo kordha macluumaadka iyo xogaha kalete ka imaanaya Somaliland iyo Waqooyi Bari dowladda Federaalka Soomaaliya, halkan ayaan kusoo tabin doonaa hadduu Eebweyne raali ka yahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.